Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad si toosa uga daawanaysaan baraha aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka ee Xidigaha Tube. Wararkii ugu dambeeyey awoodda ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo si rasmi ah loo dhimay. Awooddiisii waxaa gacanta loo geliyey wasiirka waxbarashada dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Faarax Sheekh Cabdiqaadir iyo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ahna siyahayaha wasiirka arrimaha dibadda Cali Balcad. Waxaa la doonaya in isku shaandheyn la sameeyo maalmahana soo aadan. Xafiiskii ra-iisul wasaaraha halkii lagu qulquli lahaa oo wadatashi loo tegi lahaa oo ra-iisul wasaaraha laga baryi lahaa, aniga iqor oo wasiir hebel iga dhig, aniga iqor oo saan ii samey, waxaa dadkii isku shaandheynta doonaya inay kasoo dhex muuqdaan ay aadayaan guryaha Faarax Sheekh Cabdiqaadir iyo Cali Balcad. Awooddii ra-iisul wasaaraha halke ayay ku dambeysaa? Mas-uuliyiintan ma madaxweynaha ayaa u igmaday howshan mise ra-iisul wasaaraha ayaa howshiisii gabay? Ra-iisul wasaarahan oo kusoo galay siyaasadda sida uu sheegay inuu jano ku galo, ma wuxuu ka tanaasulay awooddiisii dastuuriga ahayd? Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso baraha aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka, nagu soo bir ayaan ku leeyahay. Ramadaan mubaarak. Ilaahay ha naga dhigo kuwo soonkooda la aqbalo, sadaqadooda Ilaahay uu aqbalo, islamarkaana ducooyinkooda Ilaahay uu aqbalo. Dadka masaakiinta ahna aan garab istaagno oo waxaad awoodo suxuur iyo afurba ku kaalmay. Waayahay, waa maalinimo Talaadaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 19-ka bisha Maarso 2024-ka. Waxaan u gudagalaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay awooddii ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre. Waxay u muuqataa in gebi ahaanba laga takhalusay, iyadoo markii horeba ra-iisul wasaaraha Soomaaliya dadka dowladda dhaliilsan ay u arkayeen awooddiisa siyaasadeed inay tahay mid fashilantay oo ninkan uusan u qalmin reerka uu kasoo jeedo inuu ku matalo siyaasadda Soomaaliya. Xamse Cabdi Barre, daawade, wuxuu aada u ixtiraamaa madaxweynihiisa. Xamse Cabdi Barre ma aha nin aad iyo aada musuq maasuqiisa uu u badan yahay. Xamse Cabdi Barre nin hadal badan ma aha. Xamse Cabdi Barre waa nin wadaad ah, si lamid a madaxweynaha Soomaaliya, waana nin Damu Jadiid kasoo tirsanaa muddo aada u dheer, xilal badan soo qabtay, Xasan Sheekh Maxamuudna weligiis la socday. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, daawade, beesha Ogaadeen ayuu markii ugu horreysay ka yimid. Ra-iisul wasaare waa nin qonyar socda oo ku qanacsan hanaanka siyaasadda dalka, islamarkaana safaradiisa aad ay u xadidan yihiin, madaxweynihiisana meel kasta uu taagan yahay oo isagoo raalli uu ka yahay. Xamse dhowr jeeraa su-aalahaas la weydiiyey, laakiin wuxuu yidhi madaxweynahayga inaan ka dambeeyo waan ku qanacsanahay, isagoo horay waraysi uu bixiyey ku sheegay in siyaasadda Soomaaliya uu usoo galay in Ilaahay subxaana watacaala uu ugu dhowaado, jannana uu ku galo, taasoo micnaheedu ay tahay inuusan qofna ku dulmaynayn siyaasadda. Haddii isaga lagu dulmiyana uusan ka hadlaynin, wixii Ilaahay uu la ogyahay uu qaban karana ninkan uu qaban doono. Waa wax aada u qurux badan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya fikirka uu qaatay. Daawada, Soomaalida waxaa wareeriyey ra-iisul wasaare iyo madaxweyne madaxa isla gelaya oo la kala fujin waaye marar badan oo ra-iisul wasaaraha uu baxayo. Ra-iisul wasaare madaxweynaha shaqadiisa ku qabsanaya, madaxweyne ra-iisul wasaare shaqadiisa ku qabsanaya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre 3 sano iyo baray wada shaqaynayeen. Waxay ahayd xukuumaddii ugu waqtiga dheereed ee shaqaysa burburkan. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre awood badanaa gacanta loo geliyey, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo gacanta u geliyey. Awooddaas inkastoo dadkii Farmaajo dhaliilsanaa ay dhahayeen waxaa lagu caburinayay beesha Hawiye, haddana Farmaajo awoodda uu siiyey Xasan Cali Khayre waxay ahayd midaan caadi ahayn. Labada mas-uulna safarada dibadda way u sinaayeen, kulamada caalamiga way u sinaayeen, deeqaha iyo qaabka loo qaybinayna way u sinaayeen, oo Xasan Cali Khayre nin awood leh uu ahaa. Waxaa ka dambeeyey markii Khayre uu baxay Maxamed Xuseen Roble. Maxamed Xuseen Roble waa injineer siyaasadda aan garanayn, laakiin markii uu yimid Farmaajo ayuu u seexday. Farmaajo markii uu isku dhiibayna waagtaa dalka doorasho uu ka qabtay, iyadoo Farmaajo uu diidan yahay oo 2 sano uu doonayay. Marka ra-iisul wasaare Lehelo ayay xilligaas dhahayeen ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, oo halkan aan ka salaamayo. Ra-iisul wasaare Roble marka awood siyaasadeed ayuu la soo baxay. Waad arkayseen shirarka dibadda uu aadayay, meel kasta oo beesha caalamka looga hadlay wuu fadhiyey. Soomaaliya wixii danteedu ah wuu ka hadlayay, danta reerkiisuu ka hadlayay, dadkiisuu shaqaalaysiisanayay, adig horumaruu sameynayay. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, daawade, inta uu yimid dhaqdhaqaaqiisa siyaasadeed wuu kooban yahay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, daawade, ilaa hadda meel uu ku dacwooday oo uu yiri madaxweynahaygan ka shaqaysan la ahay lama hayo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya wuxuu ammaanayaa madaxweynihiisa, wuxuu ammaanayaa golihiisa baarlamaanka, wuxuu ammaanayaa xukuumaddiisa.
Inkastoo dadka dowladda kasoo horjeedo ay u arkaan xukuumaddii ugu fadhiidsaneed ee Soomaaliya soo marta oo horumar aan lahayn xukuumadda Dan Qaran. Haddaba daawade, arrin la yaab leh ayaa ka taagan magaalada Muqdisho tan iyo xalay. Isku shaandheyn ayaa soo socota golaha wasiirada dhexdooda. Isku shaandheyntana, daawade, saameyn badan ay reebi doontaa. Dad badan oo mucaarada soo geli doona oo wasiiro noqon doona, dad badan oo hadda muxaafid ah oo wasiire ahna meesha way ka bixi doonaan, inkastoo xukuumadda ugu badan, xubnaha ugu badan ay ka yimaadeen dhinaca baarlamaanka, golaha shacabka, oo xildhibaan iyo wasiir ay isku yihiin. Haddaba daawade, arrinta layaab kale waxay tahay ee taagan gurigii Faarax Sheekh Cabduqaadir, wasiirka waxbarashada dowladda Soomaaliya, iyo guriga Cali Balcad, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ahna sihayaa xilka ra-iisul wasaaraha, xilka wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, ayaa mashquul xoogan uu ka jiraa maadaama isku shaandhayn ay soo socoto. Su-aasha marka waxay ka taagan tahay, Xamse Cabdi Barre soo lama rabin in isagii uu awoodda qaato, uu yidhaahdo: "War adiga wasiiraan kaa dhigayaa, waxaan haddii aad samayso, adiga haddii beeshaada waxaan aad kasoo dhamayso, wasiirka hebelaan kaa dhigayaa"? Beel hebel odayaasheeda ula fariisto, uu yidhaahdo: "Haye, odayaashii maa tihiin, aniga jagadaasaan idin hayaa, culayskaas dowladda xaggiina ka ilaaliya." Dabcan olole doorashaa la dhahaa iyo olole xukuumad ay kusii shaqayn karto. Haddii doorasho laysla gaarana, in beri qofkan aad maal gashatay uu ku abaalgudo. Siyaasadda saas ahba. Siyaasadda Soomaaliya markay tahayna qabaa'ila wax lagu qaybsadaa. Meeshii dadkii ay aadi lahaayeen guriga ra-iisul wasaaraha, waxay soo aadayaan Faarax Sheekh Cabduqaadir iyo Cali Balcad. Marka Cali Balcad waa wasiir sharaf mudan, Faarax Sheekh Cabdiqaadirna waa wasiir sharaf mudan, laakiin golaha wasiiraday ka mid yihiin labadooda. Xamza ka sareeya Xamse Cabdi Barre. Marka daawade, muxuu shaqadiisa u qabsan waayey? Su-aal ayaa ka taagan arrintan. Madaxweynaha Soomaaliya miyaa awooddii Xamse ku wareejiyey raggan, mise raggan iyagaa xoogsanaya oo xaniinyahooda fuulay maadaama Damul Jadiid ay ka tirsan yihiin oo ra-iisul wasaaraha boos tuuray? Waa su-aal kale oo taagan oo jawaab aan loo haynin. Xamse Cabdi Barre, sidaan horey kuugu sheegay, ma aha nin khilaaf badan, ma aha nin dagaal badan ma. Xitaa dhalinyaro asxaab aan ahayaa waxay ii sheegeen Ramadaantii aan soo dhaafnay, hadda tan ma hubo, Ramadaantii aan soo dhaafnay ra-iisul wasaare Xamse inuu kitaabo ka akhrinayay xafiiskiisa, oo shaqaalaha kitaabo uu akhrinayay, oo axkaamta soonka iyo taraawiixda iyo tahajudka iyo soonka waxa jibinaya, soonka sida wanaagsan ee loo soomo, waxyaabahaasuu dadka bareeyay, salaada iyo waxyaabaha lamidka. Marka wadaadkan, daawade, hadda magaalada Muqdisho dhaqdhaqaaqa ka socda ra-iisul wasaaraha awood kuma laha. Haddii sidan ay sii ahaatana, ra-iisul wasaaraha waxaa loo soo gudbin doonaa liis ay dad soo diyaarsadeen. Tan micnaheeda ma noqonayso beesha Hawiye ayaa qaadatay awoodda ra-iisul wasaaraha, ma aha in qabiil la aada, ma aha. Shakhsiyaad Damul Jadiid ka tirsan ayaa howshan wata, daawade. Beesha Hawiye shaqo kuma laha. Beesha Hawiye madaxweynaha Soomaaliya ayayba cabasho ka yihiin, oo siduu wax ku wado ayay diidan yihiin. Xildhibaanada hadlaya, Dhabancad oo kale beesha Hawiye ayuu kasoo jeedaa. Xildhibaano badan oo Hawiye kasoo jeedo ayaa diidan Xasan Sheekh Maxamuud qaabku wax ku wado. Marka Hawiye shaqa kuma laha, laakiin arrintan waxaa wata, daawade, waa dad kooban oo Damul Jadiid ka tirsan. Damul Jadiid iyadoo laga wada tirsan yahay, daawade, haddana waa lagu kala awood badan yahay. Faarax Sheekh Cabduqaadir milkiilayaasha dowladdu ka tirsan yahay, Cali Balcad milkiilayaasha dowladdu ka tirsan yahay, oo xitaa moshina ka yaala baarlamaanka. Dad badan oo Soomaaliyeed ayuu shaqada ka tiray, dad isaga rabo ayuu geystay safaarado dhowra, taasuu ku eedeysan yahay. Marka daawade, siyaasadda Soomaaliya hadda meel xun ayay maraysaa. Isku shaandheentana lama garan karo sida ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ugu guuleysan doono inuu isagu awood ku yeesho. Daawade, maalmo ka hor waxaa iscasilay xoghayihii joogtada ahaa ee xafiiska ra-iisul wasaaraha, Maxamed Abuukar Zubeer, oo isagu la filayo inuu kasoo muuqdo golaha wasiirada. Laakiin dadka qaar waxay ku leeyihin Maxamed Abuukar Zubeer wuxuu meesha uga tegey, meeshii shaqo kama socoto xafiiska ra-iisul wasaaraha, awoodna ma laha ra-iisul wasaarihii. Haddiiba ra-iisul wasaarihii baagamuunda uu yahay, qofkii xoghayaha u ahaa muxuu diyaarinaya? Ilaan xoghaya waxaa la rabaa inuu jadwalka diyaariyo, wadahadaladii uu wax ka qoro, meeshuu ra-iisul wasaaraha aadayo uu sii diyaariyo, wax wafdiyada uu qaabilo ra-iisul wasaaraha haddii uusan joogin, taleefanada ra-iisul wasaaraha uu ka jawaabo, wax kasta oo isaga macluumaad ah oo xafiiska ra-iisul wasaaraha ku saabsan uu gacanta ku hayo. Marka ninkan dadka qaar ee saaxiibada la waxay yidhaahdeen baagamundo meesha ku noqday, wuu ka tegey. Hadda waxaa loo wadaa wasiir ka tirsan wasiirada ee dowladda Soomaaliya. Daawada, sidoo kale xog waxaan helay ah in wasiir qaabilsan EAC la sameyn doono. Waxay u badan tahay wasiirka warfaafinta hadda Daa'uud Aways oo VOA kasoo shaqeeyey qaybta Sawaaxiliga iyo Ingilishka iyo Soomaaligaba, BBC dana kasoo shaqeeyey qaybta Sawaaxiliga, English iyo Soomaaliga, in la geyn doono booskaasi, laakiin lama hubo. Wasiir gaar ayaa loo sameyn doonaa iyo xildhibaanadiisa oo la shaqeyn doona. Marka arrintaasna way jirtaa oo golaha wasiirada isku shaandheynta lagu sameynayo, booskaas waa lasoo kordhin doonaa. Haddaba daawade, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya marka dadka Damu Jadiid ka tirsan ama dowladda taageersan waxay u arkaan ra-iisul wasaarihii ugu qiimaha badnaa ee soo mara Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaare diidan inuu madaxweynihiisa khilaafo, ra-iisul wasaare diidan inuu awood raadiyo dheeraad ah, laakiin doonaya in Soomaaliya ay dhismato, meeshii dhibaato ay ka jirtana naftiisa uu u horeeyo uu tegayo. Waxay tusaale usoo qaadanayaan mar dhoweyd, maalmo ka hor, buuqii ka taagnaa garoonka, wuu tegay, dadkii cadibnaa ee $9 ee baada ah la dul saaray, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya tagay, wuu sii daayay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya musuq ma ogola, waa laisku raacsan yahay, laakiin beesha Daarood kuma qanacsana awoodiisa, gaar ahaan dhinaca beesha Majeerteen. Markaa fiiriso, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya magaciisa lama maqashiin karo, waana sababta ay u kala maqan yihiin Siciid Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba dhaqdhaqaaqa socda, daawade, lama garan karo halka awoodda ay ku dambeyn doonto, laakiin Faarax Sheekh Cabdiqaadir iyo Cali Balcad ayaa wada olole xoogan. Madaxweynahana markuu yimaado in awoodda uu kusoo celin doono dhinaca ra-iisul wasaaraha iyo in kale ma cadda, laakiin mar kasta ra-iisul wasaaraha Soomaaliya isaga inuu awooddiisa la soo baxo wuu ku qasban yahay, sababtoo ah 2 sano ayaa hadda ay sii dhammaanaysa. 2 sano kadibna mucaarada soo baxaya, baarlamaankaad arkaysaan guuxa ka socda, dastuurkaa la hortaagan yahay, waxaa la diidan yahay wax kasta oo horumar u ah dowladda, dad kooban ayaa diidan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif magaalada Muqdisho ku fadhiyaan, dhaqdhaqaaqa dowladda ay la socdaan. Waxaasoo dhan marka waxay ku tusaysaa in Xasan Sheekh Maxamuud haddii uusan ra-iisul wasaarahan awood siinin, sidii Rooble uu u keenay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, laakiin markii dambe uu Rooble awood u helay, in awood loo siin doono ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kaloo awood ka helo, ama Sheekh Shariif, ama Dani uu awood ka helo, ama Cabdiweli Gaas iyo Cumar Cabdirashiid, rag waaweyn waxaa jira khabiiro siyaasadeed ah oo dalkan wax badan kasoo hogaamiyey, islamarkaana doonaya inay sii hogaamiyaan. Dabcan dhaqdhaqaaqa ka socda magaalada Muqdisho, daawade, waxaa sidoo kale isbedel lagu sameyn doonaa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo wasaaradda arrimaha gudaha. Axmed Macalin Fiqi wuxuu aadi doonaa dhinaca hay-adda nabad sugidda Soomaaliya, horey uga soo shaqeeyay halkaasi. Waxaa lagu tilmaamaa mid ka mid ah raggii ugu shaqada wanaagsanaa ee kasoo shaqeeyay hay-adda nabad sugidda xilligii hore ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu joogay xafiiska 2016kii wixii ka horeeyay ilaa 2012kii uu joogay. Waxaa sidoo kale wasaaradiisa la geyn doonaa ninkan isaguna horey wasiirka arrimaha gudaha usoo noqday, Odowaa, oo isaguna ka mid ah saaxiibada ugu dhow madaxweynaha Soomaaliya. Marka halkaas isbedel inuu ka dhac waa la rajeynayaa. Sidoo kalena xubno dowladda culays ku haya oo baarlamaanka ku dhex jira sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, dadku way saadaalinayaan in xil culus loo dhiibi doono, oo maadaama ninkan hadda uu gargaarkii wixii ku qanci waayey, xildhibaanna uu yahay, hogaamiyihii xisbiga Wadajirna uu yahay, oo xisbiga Wadajir dowladda ay burburisay oo xubno badan ay kasoo wadatay, meel fiican in loo dhiibi doono warar ayaa sheegaya iyaduna. Marka howl ayaa socota, daawade, mar kastana xaaladdu way isbedeli kartaa, laakiin dhaqdhaqaaqa ka socda magaalada Muqdisho iyo wixii kusoo kordha, Xidigaha Tube waxay noqon doontaa meesha ugu horeysa ee xogtan oo dhammaystiran aad ka heli doonto. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaga mahad celinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad halkan uga daawato. Mahadsanideen, Ramadaan mubaarak.